Xuutiyiintii, groupkii Xuutiyiinta ee Israel iyo Maraykanka ka qaylisiiyey oo hadda u soo jeestay biyaha Soomaaliya, xaalkuu adag yahay. Qodob kale waxaan ku fiirin doonaa dowladda Soomaaliya oo raaligelin buuxda ka bixisay ceebtii ay dhowaan faraha la gashay. European Unionka maxay ka dhaheen kulanka 1da bisha February magaalada Muqdisho ka furmi doona? Dowladda Kenya iclaankeeda miidiyaheeda oo ku dhiirigelinaya in ay ka faa'iidaystaan, dowladda Kenya ay ka faa'iidaysato khalkhalka Soomaaliya dhexdiisa ka jira. Share ku dhufo, nagu soo biir, subscribe ku dhufo, like inoo saar, wixii tala iyo tusaale hoos noogu qor. Haddii kale video yar fadlan hal daqiiqa video intaad qaado mobilekaaga iska soo duub, wixii tala iyo tusaalaha inoo soo dir, halkana kasii dayn doonaa. Waxaa kusoo dirtaa Murudi, murudii, murudi ya number 3@gmail.com. Kolley meesha ni soo saari doonaan, emailka kusoo dir video wixii taladaada, halkana kasii dayn doonaa. Hadduuna videoga ahayn de video aad u dheer amase maaragtay video deelqaafu dad lacaaye kaloo ama wax laga sheegaya mugta. Akhyaaray, xaalku waa xun yahay. Soomaaliya iyadoo Ilaahay xaalkeeda og yahayba ayay faraha la gashay Israa'iil iyo shayaadiinta adduunyada. Ayay tiri: "Tacaaluu, kaalaya." Jin ninkii keenaa bixiyaa la dhaha. Hadda nimanka Xuutiyiinta ayaa waxaa maanta saxaafadaha qorayaan. African Defensive Forum maxay qortay? Waxay qortay Xuutiyiintii oo durba bilaabay burcadbadeedkii Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab iyo qolooyinkii kale nabadiidka ah in ay hubeeyaan. Hadda burcadbadeedkii maxay siiyeen? Qalab ama technology advance aada u horumarsan oo la soconaya dhaqdhaqaaqa maraakiibta maraya gooshiya dee badahaas maaragtay Indian Ocean iyo baddaas. Hadda arrinkaasi waa arrin khatar weyn leh. Markabku sii ogaanayaa biyaha Soomaaliya ka baxsan. Maxaa lagu yidhi meesha? Waxaa la yidhi waa kuwa hadda biyaha Soomaaliya ka baxsan dhaqdhaqaaqooda ogaanaya. Arrintan waxaa sheegtay mukhaabaraadka Puntland oo ah yani dowladaha, yani maamulada yani runtii isku taxalujiya bal inay badna artay badaha Soomaaliya marka laga yimaado dowladda dhexe ee federaalka. Waa kuwa keliya dhaqdhaqaaqa sameeya ee badda waardiiyey ee maaragtay burcadbadeedka la dagaalamay. Teeda kale buraha nimanka maaragtay nabadiidkana kula dagaalamayay sanadkii lasoo dhaafay oo dhan ogeedeen moogta. Marka maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen xiriir sii adkaanayo, sii xoogeysanaya ayaa dhex maraya Xuutiyiinta iyo nimanka nabadiidka iyo budhcad badeedka Soomaaliya. Marka Xuutiyiintii durba waxay soo gudbinayaan technology fara badan. Haddana doonbaba la qabtayba ay ka buuxaan waxyaalaha qarxay iyo wax walba, sida uu jiradan ay sheegayso. Qodobka labaad u gudubno, dowladda Soomaaliya oo dhowaan fadeexad weyn la socoteen faraha la gashay oo makhaasiin weyn oo cuntada maaragtay caawimaada WFP maaragtay World Food Programka maaragtay ay ku keedsato oo ku yaalaan filaya maaragtay dekeda Soomaaliya ay jabsatay oo maxaa ma 7 tan iyo waxbay ahayd ma aqaanay metric ton oo cuntaa yacni shiqi sharci daraan ugala baxday meesha. Fadeexad iyo weji gabax. Inkasta dowladda Soomaaliya marmarsiyo kale iyo waxyaala kale ay sheegaysa, Allahu yaclam, laakiin sumcadeeda xunba xataa hadday run sheegayso waxaa loo qaadanaya in uun tuuga ahayd iyo wax dhac ahayd, xotooy ahayd, ceeb noqotay. Hadda waa cunto gargaara oo loo keenay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee abaaraha iyo maaragtay sida kaleba xataa abaar la-aanba shaqa la-aan xun baa jirto. Dadkii xataa aan abaartu saameyn ee magaalooyinka jooga ayaaba gaajaysa. Wixii yaray caanaha iyo boorashka iyo wixii yaray fitamiinaadka ciyaalka iyo hooyooyinka la siinayay meesha waa jabsan. Markaasay haddana marmarsiyo kale waxyaalaha kale ay sameeyeen. Dowladda Maraykanku waa kii ay joojisay gebi ahaanba markaas gargaarka ay soo diri jirtay, ilan bakhaarkooda la iska jabsaday khayr shar, haddana alaabtooda lagala baxay. Bal miskiin haddana tuuga ka hor ama miskiin edab daran, laba sifoo xun baa isku darsanay. Xataa haddaan miskiin edab noqon lahayn ya waxbay noqon lahayd. Calaa kulli xaal, laakiin waxay sameeyeen raganimo. Waxay sameeyeen hadda dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa shaqadeeda qabsatay oo apologize, raaligelin bixisay wey. Bal sida loo soo celiyo ilaa hakad baa la geliyey dowladda. Waad aragtay US Departmentiga horaantii bisha January 2026 waa kuwa condition ku xiray, yiri haddii rabto dowladda Soomaaliya in la soo celiyo. Dafiiri Maraykanku xataa wuxuu rabaa in la soo celiyo. Haddii doonaysa in la soo celiyo waa in ay mas-uuliyadda qaadataa. Mas-uuliyaddiiba qaateen, apologize bay ka bixiyeen fula. Marka de hadda dowladda Maraykan waa soo dhaweynaysaa in wax la bixiyo, laakiin inaan noqonaa fiican Bal miskiin adab leh oo dadka Soomaalida gaajaysan iyo wuxuu haddaan anagu aan waxba siinin inaynu hor istaagin, meel walbana inaan wax ka dayna ma aha. Wax walbo kala dowladda waa garatay, wax wal dhul iyo ciid iyo cad. Ma haddama wixii yaraa loo soo dadka masaakiinta haddana u dhiganaysaa bahash maxaa dhaha ya inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa dowladdii Maraykanka duqeyntii sanadkan wuxuu noqday duqeyn qeyr caadiya, cirkay ka duqeynaysa Al-Shabaab iyo nimankii kale maxay ahayd Daacishka ah ee buuraha maaragtay Calmiska Puntland. Waxaa lagu leeyahay 23 jeer bay weeraray. Waa bisha koowaad kowdeed marka laga soo bilaabo ilaa hadda, yani almost every day. Maanta 27 January, yani 4 cisho maaha inta kale weeraray. Laakiin waxaa la isweydiinayaa weerar intee leeg weeyaan markii ay qaadaanba, ma mise hal xabbay tuuraanba? Teeda kalena yaa duljoogteynaya ku sameeya iyaga inay waxaan effective yihiin oyna caawinayaan oo nimankii ay beegsanayaan oo baabi'inayaan. Ya meel walba ha joogaan, ama ha joogaan buraha, ama ha joogaan gobolada dhexe Soomaaliya, ama Jubbooyin ha joogaan. Yaa isha ku hay daacad bay ka tahay talo oo duqeyn weyn oo saameynta ay leeyihiin, mise dadka masaakiinta xoolo dhaqatada Soomaaliya, beeraleydaas iyo dadka maaragtay reer guuraaga marba inta guura ay meelahaas ku laayaan oo cid war u haysa male. Al-Shabaabka xataa dadkaas dameeradoodii waxaas isticmaalaan, hubka iyo iska dhigaya maaragtay reer guuraa saas ku baxsadaan. Mayna tusaan ragga waaweyn magaca leh oo la laayay iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Nimankii sii nacnaaxayo le 200 kiilo sii noqo ilaa maalin dhan waxay gabaad malaha ku jiraan nimanka good ba habeenkii soo baxaan sidii fiidmeerta. Haddii marka yani cid waxaan og male maaragtay ee duqeynta sameynaya khasaare faa'iido wax ka imanaya. Calaa kulli xaal waxaan rajaynaynaa bal inay faa'iido un tahay maaragtay. Maraykanku xataa malaha maslaxadda wuxuu ka baqayaa in aakhirka meesha lala wareego oo nimanka malaha nabadiidka la wareegaan iyaguna ku khasaaraan. European Unionka gabadhii u qaybsan wakiilad u ahayd EU-da ayaa soo dhaweysay shirka dhowaan laga furi doono magaalada Muqdisho. Waxaan filaya xaalana lagu qaban doonaa oo nimankii mucaaradka ee mustaqbalka la baxay, maxay ahayd golaha mustaqbalka miya? Ilaah baa og inay noqonayaan golaha mustaqbalka in kale ee Jubbaland iyo dowladdaas Puntland ay horkacayeen iyo maaragtay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan iyo prime ministerada hore Soomaaliya Saacid iyo ninkii muxuu ahaa Cali Khayr iyo ayaa waa wax fiican guul yani in la isku imanayo at least la wada hadlayo. Waana ceeb iyo wejigabax iyo fooxad ummadda Soomaaliya ku ah in sida ciyaal nala heshiisiyo Yurubiyaanku gabadhii hadda ay leedahay waa wax fiican oo dabada naga riixayso, anna meesha waxa ka noqonaya markhaati waana eegaya dhiirigeli. Waa siyaasiyiin, bal siyaasiyiin kale waa madaxda Soomaaliya ee la leeyahay.
Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada
Inaa lillahi rajic oo nin hadalkiisa yani oo lagu qasbayo, la dirqiinayo, la isku keenayo.
looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin federaaleynta.
Dhammaantood hadda maslaxadooda ka arkay laba dhinac ba in la isku keeno. Madaxweynihii odayga meesha ka noqon lahaa Xasan Sheekh Maxamed ee la doonayay in waxaan maaragtay ilaa madax meel ka sarreeyo la salaxa male dadka dhan isku keeno oo isku hayo magaciisii subcad ka tago legis keep up dastuurkii wixii laga qiilinayay dastuurka ku meel gaarka ah intii ka dhinaad buu waxba yiri waxba maaragtay waa bedelaya intii dambe.
Arrintan ayaa qayb magaalada Muqdisho.
Yani waxa weeyaan daacad kama ihi waxaan aan ku dhawaaqay shirkan aan ku dhawaaqay 1da bisha labaad February lagu iman daacadka. Nimanka kalena waa imanayaan baa leeyahay Puntland iyo Jubbaland. Waxaa lagu leeyahay ma aaminsana Villa Soomaaliya xalina ku degay halkaas lagu yandur. Kuwana khayr ma hayaan, waa kuwaad ogteed Imaaraad iyo balaaya dabada geliyey dad kale u shaqeeya maaragtay. Kan magaalada joogeen Xamar maaragtay Xasan Sheekh Maxamed waa lamid. Waa ummad yacni dulaal iyo malaal, ummado kale u shaqeeya dhammaantood abcaloosha u shaqaysta, ummadihiina meel kuwa kale xixibtay Soomaaliya meel walba qole kusoo oobteen, markaasay farta ugu fiiqaan kuwa kale. Ummadiina waxaa iska noqdeen bad masaakiin oo maangaaba oo qabyaalad iyo caatifad kale oo wadankan haadaanta kasii dhacay nimankan tuugada aan fahmayn. Wallahi Soomaaliya xaalkeedu wuxuu yahay, laakiin haddii la wada hadlayaba waaba waxaan waan heshiina xogaa bal inkastoy anuu shaki weyn iga jiro. Idaacadaha Kenya hadda isheed waxay qabatay mogta bahalka Wall Street muxuu ahaa Kenya journaalkaas, bal siduu u qaalaa dhigayo dowladda Kenya, siduu u tusayo ugu sharaxayo yacni dowladda Soomaaliya cid ka amar qaadatay inaan jirin. Yani khilaafkii dhowaan ma aragtay markii Imaaraadka heshiisyadii la kansalay ayay ka hadlayeen oy dhahayeen Somaliland waa diiday, Somaliland keliya maahe wixii Xamar ka soo baxay waxaa diiday oo kale Jubbaland.
Waa meelaha Jubbooyinka ay dhaafayaan Kenya oy doonayaan inay mustaqbalka la goostaan, say NFD ba hore ugu sii goosteen. Dhawaanna markii maaragtay Israel aqoonsatay Somaliland, Kenya iyo Ethiopia waxay ahaayeen dowladihii ka aamusay, aan garab istaagin Soomaaliya. Shib yani raalli baan ka nahay, aamusnaanta waa calaamatu rida. Waxaa la dhahaa yani waxa weeyaan Soomaaliya waa dhaawacan tahay, inta dhimanaysa sukun kala qaybsano oo loo soo fiirsan. Marka waxay leeyihiin bal ha ka fiirsado dowladda Kenya, ha ka fiirsato bal sida ay maarata ula falgalayso oo maarata uga faa'iidaysanayso fursadahan. Ileen waa tan oo Jubbaland waxay leedahay aniga sharciga ka soo baxay Xamar ee lagu kansalay heshiisyadii Imaaraadka la galoo dhan ima qabto, dastuurka maaragtay Jubbaland ba ay siinaya, sida Puntland tiroo kale lamid. Bal Ilaahay maangaabnimadaas maangaabnimo maaha, danaystayaal, caloos shaqaystayaal, saan sheegay, dilaalin malaalin. Dowladda federaalka waa dowladda mas-uulka amniga waddankoo dhan, dekedaha noqoto, meel walba, wax walba waa ta ay ka go'do weeyaan. Waxa Puntland iyo waxa maaragtay Jubbaland waxaa ka sarreeyo, ka awood badan sharciga maaragtay ama awoodda dowladda federaalka Puntland. Taasaa loo hor fadhiisanaya difaaca iyo amniga iyo xiriirka dibadaha iyo waxaas dhan. Ya dan lagama le dowladnimo iyo qaran iyo waxba dan lagama le, waa arrimo shaksiyana iyo lacag iyo maaragtay. Markaas habeenii maalin ciid iyo calan iyo wuxuu ka sheekeynayaa maaragtay maraysa Jubbaland madaxweyne wuxuu ka sheekeynayay calan iyo ciid, fartuu kusoo fiiqaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa dilaalka ugu weyn, waa ninka dhulka dhan iibsaday. Ma oranay anu isaga ma difaacsan, laakiin waxaan kuleeyahay waxaan oo dhan baa dilaalina mogta, waxa laga naxo ayaan daro. Marka waxaa la leeyahay iyada gooni Jubbaland ula macaamil, ka faa'iidayso, yani waa saas weeyaan. Dowladda federaalkii waxay warkan iska daa, iyadana gooni ula dhaqan. Dowladda Kenya marka lala hadlayo, yani idaacadahooda waa dad muwaadiniina oo dadka dadkooda ka fikeraya. Ya waxay leeyihiin saad uga faa'iidaysataan rag strategiga aad yani geopolitics aad ugu takhasusay meesha ku qoraya. Markaasay leeyihiin saad uga faa'iidaysteen oo la falgal labada dhinac oo labada la shaqeyso, oo sii kala fogeeyo, oo shaki sii kala geliyo, mid walba ka dhig dooni gooni inay tahay mogtaa. Puntland gooni ula Somaliland waxaaba laga siiyey qunsuliyad baan filaya Nairobi, halka gooni ula shir. Dowladda Soomaaliyana wax haba yaraatay ka falcelinaysaa male. Wadankii meel walba saxa usoo galaya, Oromadii baa isaga degtay meel walba oo ku dhaqmayso, ku tafiirmayso, oo haddana Soomaalidii kale xagga gudaha ku jirtay Diradhaba iyo Balaa iyo Jigjiga weerar ku haya. Diradhaba waaba la wareegayaan dhowaan, ma aragtay siday ula wareegayeen maxay meesha kale Kenya u dhowd, maxay ahayd ya Mooyaale ay ula wareegeen. Ya alxamdulilah, maalin dhow Jigjiga soo weerareen, weerar celis xun baa lagu sameeyey maaragtay, markaasaa la jebiyey. Laakiin Soomaaliya waxay ummadda u baahantay hurdada ka kacdo, gacmaha is qabsato. Wallaahi waa doon sii degaysa ummadda maaragtay. Waxaan saarannahay oo dad juhala iyo dad danaystayaala ee horkacayaan iyo ummad caadafaysan oo sacabka tumayso, mid walba lama ogtahay annagaa saxsan iyo ninkeenaa saxsan mogta. War hurdada ka kacan oo gacmahaas qabsano. Videoga la sii shargay saaxiibada, like saar, nagu soo bir. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum waraxmatullah.